بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. إذ waqti ayaa Alla idin leexiyey, tusciduuna aad kala cararayseen, oo walaa talwuuna aydaan jalleecayna calaa axadin cidne, waalrasuulu walxaal alrasuulu rasuulkuna yadcuukum ou idiin yeerayo, fii ukhraakum kuwiinna damba dhexdooda uu idinkaga yeerayo. Fa ahaabakum Alla wuxuu idinku abaalmariyey ghamman murugo, bigammin maca ghammin murugo la jirkeeda, likay laa taxsanuu si aadan u walbahaarina calaa maakii dushiisa faatakum idinka tegay, iyo walaa maa shay dushiis si aadan ugu walbahaarina asaabakum idin asiibay. Wallaahu Alle khabiirun Alla gun og waaye bimaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan. Waxaan soo gaarnay aayadda 153aad ee min suurati Aali Cimraan ka mid ah. Waxaan ku jirnay qisadii dheereed oo looga hadlayay ghaswatu Uxud. Waxaan soo gaarnay id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin waalrasuulu yadcuukum fii uqraakum. Hadalkan wuxuu la socdaa hadalkii horo, walaqad sadaqakum ullaahu wacdahu, aayaddii ugu dambaysay. Aayaadkan waxa ay muuqaal xayiya ay ka bixinayaan mashhadkii iyo dhacdooyinkii dhacay maalintaas. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: muslimiinay, waxaa laidin leexiyey. Markii hore iyagaa guulaystoo gaalada eryanaya, dibadeedna iyagaa lasoo leexiyey oo lasoo eryaday. Markii aad kala cararayseen oo aad tegayseen oo walaa talwuuna calaa axadin, oo cidnana aadnan maaragtay dheg jalaq u siinaynina, ma hakanaynina, waa cararayseen dhibka iyo jabka idinku dhacay awgiis. Waarasuulu yadcuukum fii ukhraakum, rasuulkuna racii idinkugu dambeeyey, qaybtii idinkugu dambaysay asigoo dhex joogo uu idin yeerayay, oo wuxuu idin dhahayay: ilaya yaa cibaadallah, war ii kaalaya, war ii imaada uu idin dhahayay, iyadoo weliba rasuulku uu og yahay hadalkiisa inay ka maqli og yihiin gaaladu. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam hadda geesinimadiisu wax loo dhiga ma lahayn. Ghaswatu Xunaynna waa taqaanaan, markii lasoo jabo ciidankii uu soo jabay ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu dhawaaqay oo weliba yidhi: Nabi Maxamed aan rasuulka ila aanahu yiri. Markaasaa ciidankii soo noqdeen. Sidaasoo kale maalintii Uxudna rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii la kala cararay waxa uu u yeerayay saxaabadiisa: ilaya cibaadallah, war ii kaalaya, war ii kaalaya ayuu dhahaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ragga jabane sida aayaddu ay sawirayso, id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin. Maxaa dhacay markaas? Fa ahaabakum ghamman bigammin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku abaalmariyey murugo murugo lagu daray.
Likay laa taxzanuu calaa maa faatakum, si aadan maaragtay u walbahaarinina darteed ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uu idin cafiyey. Maxaa laga walbahaarayaa? Calaa maa faatakum, wixii idinka tegay oo ah min nasrin wa ghaniima, walaa maa asaabakum, iyo wixii idinku dhacay oo cabsi iyo hasiimo ah, jabki iyo cabsida idinku dhacda ah. Likay laa taxzanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun. Alle subxaanahu wa tacaala waa Alle xog ogaalahoo gun og arrimaha oo dhan iyo waxa aad samaynaysaan. Uma anzala calaykum min bacdi alghammi. Uma kadib anzala waxa uu dejiyey Alle calaykum dushiina amanatan. Uma kadib anzala wuxuu dejiyey Alle calaykum dushiina min bacdi alghammi, murugadii kadib waxa uu dejiyey amanatan, aamin ahaasho ayuu dejiyey. Nucaasan, lulmo ayuu dejiyey Alle, lulmadaasoo yaqshaa daboolaya daa'ifatan qolo oo minkum idinka mida daboolaya. Wa daa'ifatun qolo qad ahammathum waxaa murjisay anfusuhum nafyaalkooda. Yadunnuuna xaal ay malaynayaan billaahi Alle hayra alxaqi, malo maaragtay ii sheeg, malo kayrkeed, malo micnaha aan xaq ahayn, iyagoo Alla subxaanahu wa tacaala malaynaya. Danna aljaahiliyati, jaahiliyadii maladeedii ayay malaynayeen Alle. Yaquuluuna waxay dhahayeen, hal lanaa mau noo sugnaado min alamri arrinkii xaggiisa min shayin, wax uun may nooga sugnaado oo talada maan wax ku yeelano. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nabi Muxamedow, ina alamra arrinkii kullahu dhammaantiis lilaahi Alla ayaa iskale. Yukhfuuna waxay qarinayaan kuwaan fii anfusihim nafyaalkooda maa shay ayay qarinayaan laa yubduuna aysan kuu muujinaynin laka adiga Nebi Muxamedow. Yaquuluuna waxay leeyihiin low kaana hadduu ahaan lahay lanaa annaga min alamri arrinkii xaggiisa shay-un wax uun hadday nooga ahaan lahaayeen maa qutilnaa nalama dileen haahunaa halkan. Qul waxaad ku tiraa Nabi Muxamedow, low kuntum haddaad ahaa laheedeen fii buyuutikum guryihiina dhexdooda labaraza aladiina kuwii waa soo bannaan bixi lahaayeen kutiba la qoray calayhim dushooda alqatlu dil lagu qoray ilaa madaajicihim meelihii la seexiyoo lagu dilay u soo bixi lahaayeen. Waliyabtaliya allaahu wa facala daalika, alla arrinkaas waa sameeyey liyabtaliya allaahu inuu imtixaano maa shay inuu imtixaano fii suduurikum quluubtiinna dhexdeeda ahaaday, qalbiyaashiinna dhexdooda ahaaday. Waliyumaxisa alla inuu kala hufo ou kala shaandheeyo daraaddeed maakii fii quluubikum quluubtiinna ahaaday. Wallaahu alle caliimun alla cilmi badan waaye bidaati suduuri xaaladaha laabaha u saaxiibka ah ku cilmi badan. Ina aladiina kuwii tawallow jeesteen minkum xaalay idinka mid yihiin yowma maalin jeesteen iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadi ciidan innamaa in kala maahina istadalla waxaa simbiririxiyey hum iyagii ashaydaanu shaydaankii ayaa simbiririxiyey bibacdi maa shay qaarkiisa oo ku simbiririxiyey kasabuu ay shaqaysteen. Walaqad cafa allaahu alla waa cafiyey canhum iyaga xaggooda. Ina allaha alle ghafuurun alla dhaafid badan waaye xaliimun dulqaad badan. Alla subxaanahu wa tacaalaa marka muslimiinta cararkii iyo jabkii iyo walbahaarkii iyo cabsidii iyo hasiimadii ay ku dhacda kadib Waxa uu soo dejiyey amanatan, amni ayuu soo dejiyey, lulmo ayuu soo dejiyey. Yakshaa taa'ifatan minkum, lulmo oo daboolaysa qaar idinka mid a. Saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam sida ay wariyeen qaarkood, seefihii ay gacanta ku haysteenaa gacmahooda ka dhacay. Hurdadaanu hurdo ciyaara ma aha, waa amanatan min Allaahi subxaanahu wa tacaala. Horta qofku goorma u hurdaa ou lulmoodaa? Waa marka amni ou dareemayo ou caadi yahay, marka uu normal yaha waayo. Laakiin marka cabsi iyo jab ay yimaadaan oo la baqaayo oo naftu ay dhuunta soo istaagta cabsi darteed, hadda markaas lama hurdo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa amni uu soo dejiyey, dadka qaar lulmaa ku dhacday. Dadkii mu'miniinta ahaa oo iimaanka lahaa qalbigoodaa degay, waa hurdoodeen. Wadaa'ifatun qad ahamathum anfusuhum, dadka qaarna waxaa murjiyey oo welwel iyo walbahaar ku abuuray lafahooda. Waxa ay ka welwalayeen sida lafahooda ay ula fakan lahaayeen. Nebi iyo Islaam iyo dacwo iyo waxaas meel ay iska dhigeen, lafahooda say u badbaadi lahaayeen ayaa maaragtay murjisay oo ay la welwalayeen. Allah wuxuu yidhi: yadunnuuna billaahi hayra alxaqi, malo maaragta aan sax ahayn oon xaq ahaynay Alla subxaanahu wa tacaala maleeyeen. Danna aljaahiliya, jaahiliyada maladeedii ay maleeyeen. Maladaas maxay tahay? Waxa ay isdhaheen Islaam iyo diin waa u dhammaatay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan uu daahirinayo oo iyadu ay guulaysanayso oo adduunyada ay u soo herayso oo gaalada laga adkaanayo, sidaasaa saxa soo maaha? Bilcagsi maxay isdhaheen? Khalaas, waa u dhammaatay islaamka. Yadunnuuna billaahi hayra alxaqi danna aljaahiliya yaquuluuna hal lanaa min alamri min shay. Weliba waxa ay leeyihiin arrinta maan wax ku yeelanno, talada maan wax ku yeelanno. Waxaad ku tiraahdaa, la yidhi Nebi Muxamedow, ina alamra kullahu lilaahi, talada iyo arrintoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskale. Yukhfuuna fii anfusihim maa laa yubduuna laka, quluubtooda waxay ku qarinayaan, waxay qarsanayaan waxayna adiga kuu muujinayn. Ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga dhuuman karaa? Qalbigooda wixii ku jiraa la sheegayaa. Yukhfuuna fii anfusihim maa laa yubduuna laka, maxay yihiin waxaas? Yaquuluuna hal lanaa min alamri min shayin maa qutilna, yaquuluuna low kaana lanaa min alamri shayun maa qutilnaa haahuna. Waxay leeyihiin haddii talada aan wax ku yeelan lahayn oo waxnala weydiin lahaa, maa qutilnaa haahuna, meeshaan nagulama dileen. Qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Waxaa la yidhi Nabi Maxamedow, waxaad ku tiraahdaa haddii guryihiinna aad iska joogi laheedeen, kuwa dilka ku xakunay ajalkoodii kuwa ugu dhammaaday, labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim, meeshii lagu dilay imaan lahaa, ansaa lagu dili lahaa. Ilan qadarta kama boodi karaan soo maaha? Allah subxaanahu wa tacaala koonkan maamulo ku tasarufa. Labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Allah subxaanahu wa tacaala sidaas muxuu u yeelay? Xigmooyin fara badanaa ku jira. Waxaa ka mid a liyabtaliya allaahu maa fii suduurikum, waxaa quluubtiina ku jira in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imtixaano. Waliyumaxisa maa fii quluubikum, iyo quluubtiinna waxaa ku jira in la kala shaandheeyo, la kala hufo. Ilaan dadku isma laha, waa kala daraja. Wallaahu caliimun bidaati suduur. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa laabaha u saaxiibka oo dhan alla ku cilmi badan waayo. Alla wuxuu yidhi: ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa ljamcaan, Kuwa idinka idinka mida ee maalintii Uxud laysaga hor yimiday carareen, jeesteen, inama istazallahum ashaytaanu, shaytaankiyaa simbiririxiyey, bibacdi maa kasabuu, wixii ay shaqaysteen wax ka mida ayuu maaragta sababteeda ku simbiririxiyey. Ilan dunuubta iyo maaragta waxa aan sameeyhayna annagaa samaynayna soo maa, annagaa sabab u ah. Maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, bibacdi maa kasabuu. Walaqad cafa allaahu canhum, kuwaas cararay Alla subxaanahu wa tacaala waa iska cafiyey. Ina Allaha gafuurun xaliim. Rabbi tabaaraka wa tacaala waa Alle dunuubta dhaafid badan, dulqaad badan. Waxaan u malaynayaa waa markii saddexaad oo dadkaas maalintii Uxud qaladku uu ka dhacay in la cafiyo la sheegay. Cafisku ugu horreeya waxa uu ahaa walaqad cafaa cankum allaahu duu fadlin cala almu'miniin. Soo mid ma aha kaasu. Midka ku xigana wuxuu ahaa midkaan hadda maaragtay ii sheeg aan hadda joogno, in aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaani inama istazallahum ashaytaanu bibacdi maa kasabuu walaqad cafa allaahu canhum ina Allaha gafuurun xaliim. Saddex jeer ayaan u malaynayaa inay aheeday oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku soo celceliyey in la cafiyey. Hadday dhimantana waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kala ha noqonina kafaruu kufriyeen oo waqaaluu dhaheen liikhwaanihim can ikhwaanihim walaalahood xaggood idaa waqtigii darabuu ay safraan fil ardi dhulka ay ku safraan, ow ambase kaanuu ay ahaadaan guzan kuwa duula, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa annaga agtayna maa maatuu ma dhinteen, wamaa qutiluu lama dileen, liyajcala allaahu alla si uu u yeelo daalika kaas xasratan shallayto fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda. Wallaahu alla yuxyii waa nooleeyaa, wayumiitu waa dilaa, wallaahu alla bimaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun alla arkaya. Walaa in qutiltum haddii lidin dilo fii sabiilillaahi ilaahay waddadiisa lidinku dilo, ow ambase muttum aad dhimataan, lamakfiratun dembi dhaafid min Allaahi alla xaggiisa ka ahaatay iyo waraxmatun naxariis min Allaahi ayaa khayrun khayr badan mimaa kii xaggiisa ka khayr badan yajmacuuna ay kulminayaan. Walaa in muttum haddii aad dhimataan ow ambase qutiltum lidin dilo, la ilallaahi alla uun xaggiisa keliyaha tuxsharuuna lidiin kulminayaa. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu la hadlayaa dadka mu'miniinta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaa la yidhi laa takuunuu kaaladiina kafaruu, kuwii gaaladoo kala ha noqonina. Maxay sameeyeen? Waxa ay dhaheen wa qaaluu liikhwaanihim idaa darabuu fi lardi aw kaanuu guzaa low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu. Walaalahood dhintay oo iyo safar aaday dhintay amba dagaal iyo aada la dilay ayay waxay leeyihiin haddii maaragtay ii sheeg ow kaanuu guzan low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu, haddayna la joogi lahaayeen oo ay iska joogi lahaayeen lama dileen. Sidaasay leeyihiin. Marka idinkuna sidaasoo kale ha dhihina waayo. Wamaa qutiluu, sidaas maxay u yeelayaan? Liyajcala allaahu dalika xasratan fii quluubihim. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu rabaa in qalbigooda welwel iyo murugo iyo shallayto la yeelo.
Maxaa yeelay qofka haddii caqiidadiisu aysan fiicnayn oo qadarta Alle subxaanahu wa tacaala uusan ku qanacsanayn, hadday wax dhacaan qalbigiisa iyo maaragtay xay u dhacday iyo xuu u yeelay iyo xuu u joogi waayey iyo xuu taladu u qaaday waayey uu leeyahay. Laakiin qofka mu'minka ah muxuu og yahay? Qof kasta ajashiisa ma dhaafayo, wax alla wixii dhacana waa qadar min Allahi subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed marka mu'minka haddii laga dhinta amba uu dhib ku dhaco wax dhiba ma qabo, wuu sabrayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ajir uu siinayaa. Gaalkana muxuu samaynayaa? Waa welwelayaa, welwel iyo walbahaaraa ku dhacaya. Imisaa isdisha gaalada, imisaa isdisha oo maaragtay intixaar samaysa. Liyajcala Allahu dalika xasratan fii quluubihim wallaahu yuxyi wa yumiit. Alla ayaa wax nooleeya waxna dilaa. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Alla subxaanahu wa tacaalana waxa aad samaynaysaan alla arkaya oo waxbana aysan ka qarsoonayn waay. Alla wuxuu yidhi walaa in qutiltum fii sabiili illaahi ow muttum, haddii lidin dilo oo jihaadka lidinku dilo amba aad dhimataan, lamakfiratu min Allaahi waraxmatun khayru mima yajmacuun. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin dembi dhaafo, in Alla subxaanahu wa tacaala uu idin naxariisto ayaa ka khayr badan waxa adduunye ay aruurinayaan. Walain muttum aw qutiltum la ila Allaahi tuxsharuun. Haddii aad dhimataan amba lidin dilo, meesha lidin kulminayo waa Alla xaggiisa keliya uun, meel kale uma socotaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisaa lidin kulminayaa, ajirkiinana waa leedihiin. Fabimaa raxmatin min Allaahi, fabimaa raxmatin naxariis, raxmadaasoo min Allaahi Alla xaggiisa ka ahaatay ayaad linta ugu jilcanaatay Nebi Muxamedow lahum muslimiintii. Walow kunta haddii aad ahaa lahayd Nebi Muxamedow fadan mid hadal adag, khaliida alqalbi qalbi adag, lanfaduu waa kala tegi lahaayeen min xawlika gaararkaaga. Facfu cafi canhum iyaga xaggooda fii maa facaluuhu fii Uxud, waxay Uxud sameeyeen. Wastakfir lahum dembi dhaaf u weydii Allo. Washaawirhum, washaawir la shawro la tasho, hum iyaga fil amri arrinka kala tasho. Fa idaa cazamta haddii aad goosato oo aad go'aan qaadato, fatawakal tala saara cala Allaahi Alla dushiisa. Ina Allaha Alla yuxibu waxa uu jecel yahay almutawakkiliina kuwa tala saarta. In yansurkum allaahu In yansurkum allaahu alla hadduu idiin hiiliyo falaa ghaaliba lakum mid idinka xoog badiya idiima sugnaanin. Wa in yakhdulkum hadduu idin hoojiyo Alle faman da aladii kii waa kuma yansurukum idiin hiilinayo min bacdihi ay min bacdi khudlaanihi, alla markuu idin hoojiyo kadib. Wa cala Allaahi alla keliya falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniintu ha tala saarteen. Wamaa kaana linabiyin nebi uma habboona an yaqulla inuu khayaamo. Waman ruuxii yaqlul khayaamo oo dhagra ya'ti yimaadee bimaa kii qalla ou khiyaamay yowma alqiyaamati maalinta qiyaama la yimaadee. Humma kadib tuwafaa waa loo oofinayaa kullu nafsin naf kaste maa ayaa loo oofinayaa kasabad ay shaqaysatay, walxaal hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Afaman cid itabaca raacay ridwaanallaahi Ilaahay raalli ahaashadiisa kaman cid oo kale miya baa'a la noqday bisakhadin caro oo minallaahi alle xaggiisa ka ahaatay. Wa ma'waahu hoygiisu jahannamu jahannamo waayo mankaas. Wa bi'sa almasiiru meel la ahaado ayaa baas lahaatay. Hum iyagii muslimiintii dadkii mu'miniinta ahay darajaatin duu darajaatin darajo kuwa u saaxiib darajooyin kuwa u saaxiiba waayo cindallaahi alla agtiisa. Wallaahu allana basiirun alla arkaya waayo bimaa kii yacmaluuna ay samaynayaan.
Laqad manna allaahu, alla waa galladaystay, cala almu'miniina, mu'miniintii dushooda, id wakhtiyow galladaystay, bacatha uu soo saaray, fiihim dhexdooda, rasuulan, rasuul uu ka soo saaray, rasuulkaasoo min anfusihim, nafyaalkooda ka mida, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya, calayhim dushooda, aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa ku akhrinaya, wayusakiihim dahiraya, wayucallimuhum baraya, alkitaaba kitaabkii baraya, waalxikmata sunnadii baraya. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qablu hor lafii dalaalin baadi dhexdeeda mubiinin cad. Allah subxaanahu wa tacaala asigoo ka hadlaya Nebi Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxaa la yidhi: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Naxariis xagga Alla ka ahaatay sababteed ayaa dadka ugu jilcanaatay. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddii aad ahaa laheeday mid hadal qallafsan oo qalbi adag, waa lagaa kala yaaci lahaa, cid kula joogta lama arkeen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa sababteed ayaad ugu jilcanaatay. Facfu canhum, waxaa la yidhi Nabi Muxamedow iska cafi wixii qalad ay sameeyeen, iska cafi wixii cararay iyo wixii maalinkii maarata aan dagaalamin oo qalad sameeyeba iska cafi. Wastakfir lahum, Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Washaawirhum fi lamri, arrintana kala tasho oo talada dhinac ka sii. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam arrimaha waaweyn oo dhan saxaabadiisa uu la tashan jiriyey. Dagaalkan Uxud laftiisa saxaabada uu la tashaday in la soo baxo, Uxud la yimaado. Fikirkaas rasuulku fikir ka bedelan uu qabay oo Madiine in la isku difaacaa. Laakiin saxaabadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi qaar ka mid aha soo jeediyeen in halkaas Uxud gaalada looga hortago. Laakiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam arrimaha waaweyn oo dhan waa la tasho jiriyey. Bederna waad ogtihiin, markii hore khaniimaa la doontay, markii baashu ay dagaal tagtay saxaabada u yeeru la tashaday. Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Haddii aad go'aan qaadatana waxaa la yidhi Allah subxaanahu wa tacaala tala saaro. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Allah subxaanahu wa tacaala kuwa alla tala saarta waa jecel yahay. Allah wuxuu yidhi: in yansurkum allahu falaa ghaaliba lakum. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu idin hiiliyo, cid idinka awood badi karta ma jirto. Wa in yakhdulkum, haddii laakiin Allah uu garabkiina uu ka baxo uu idin hoojiyo, faman da aladii yansurukum min bacdihi. Alla maaragtay hadduu idin hoojiye kadib yaa waaya cidda idin hiilinaysa? Laa yuujad, laa yuujad. Faman da aladii yansurukum min bacdihi wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Mu'miniintu alle keliya ha tala saarteen. Wamaa kaana linabiyin an yagulla waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Aayaddan sababu nusuulaa loo sheegaa. Dagaalkii Beder marka uu dhacayaa waxaa la waayey haniimadii wax ka mida, qadiifadaa la waayey. Dibadeedna saxaabada qaar ka mid aha isweydiiyey, markaasaa qaar ka mid a waxay dhaheen waxaa laga yaabaa in nebigu uu qaatay. Aayaddan marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay nebi uma habboona inuu dhagar iyo khiyaamo sameeyo. Ciddii khiyaamo samaysa oo khilliga waxaa laga wadaa khiyaamada gaar ahaan haniimada intaan la qaybin ka hor waxa la qaata khilli waa la yidhaha, macaani kalena waa jiraan. Waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Ciddii wax khiyaanta oo khilli samaysa maalinta qiyaamay la imaanaysaa. Neef geela qofkii xada maalinta qiyaamo waa soo wado duuta ku wada u keenaya.
Neef ariga hadduu xado sidoo kale. Ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama huma tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Naf weliba waxaa loo oofinayaa wixii ay shaqaysatay iyadoon cidnana aan la dulminaynin. Afaman ittabaca ridwaana Allaahi kaman baa'a bisakhatin min Allah. Ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa raalli ahaashadiisa iyo diintiisa raacay, nebigiisa raacay, ma wuxuu la mid yahay cid la laabtay caro xagga Alla ka timiday? Ilaahay uu carooday miyuu la mid yahay? La mid ma aha waay. Wama'waahu jahannamu wa bi'sa almasiir. Ruuxa carada la noqday oo Ilaahay uu u carooday, meesha hoyga uu aho u socdo waa jahannamu wa bi'sa almasiir, meel la ahaado ayaa baas lahaatay. Hum darajaatun cinda Allah. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay dadkii duu darajaatin, waa kala darajooyin, dadku isku darajo ma aha. Cinda Allahi, Allah agtiisa lama sinna, waa la kala sarreeyaa. Wallaahu basiirun bimaa yacmaluun. Allah subxaanahu wa tacaalana waa Alla arkaya waxa ay samaynayaan. Laqad manna Allaahu cala almu'miniin. Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta waxyaabo badan uu u galay oo abaala. Waxaa ka mid ah abaalka iyo galladaha Allah subxaanahu wa tacaala uu noo galay id bacatha fiihim rasuula min anfusihim, in rasuul annaga naga mid ahoo muslimiin dadka ka mida laga soo dhex saaro. Id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. De Nebi Moxamed waa Qurayshi, waa nin la yaqaano reer Makaa soo maaha. Rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih, aayaadkii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dul akhrinayaa. Luqadiisa waa la yaqaanaa, nasabkiisa waa la yaqaan, waa qof caadiya oo la fahmi karo. Wayusakiihim, dadkana waa dahirayaa oo waa taskiyeynayaa. Wayucallimuhum alkitaaba waalxikmata, qur'aankii iyo sunnadiiyou dadka barayaa. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Dadka Nebi Moxamed laga soo dhex saaray, intaan nebiga calayhi salaatu wasalaam aan laga soo saarin, baadi caday ku dhex sugnaayeen. Awalamaa asaabatkum musiibatun, awalamaa ma markii asaabatkum ay idin asiibtay musiibatun, musiiba ay idin asiibtay, musiibadaasoo qad asabtum aada asiibteen midlayhaa labuulaabkeed, qultum miyaad dhahdeen annaa haadaa, min ayna haadaa, kanuu xaggee ka ahaaday, jabkaan xaggee ka ahaaday iyo guuldarradaanu? Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, huwa min cindi anfusikum, nafyaalkiina agtooda xaggooda uu ka ahaaday. Ina Allaha alle calaa kulli shayin shay kasta qadiirun alla kara waayo. Wamaa kii asaabakum aad asiibteen yowma maalin iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadi ciidan, fa biidni illaahi, ilaahay idankiisuu ku ahaaday. Waliyaclama almu'miniina. Wa facala alla waa sameeyey daalika arrinkaas liyaclama si uu alla u ogaado almu'miniina mu'miniinta, waliyaclama alla si uu u ogaado uu u sameeyey aladiina kuwii naafaquu munaafiqoobeen, oo waqiila layidhi lahum iyaga tacaalow kaalaya, qaatiluu dagaalama fii sabiilillaahi, ilaahay waddadiisa ku dagaalama, aw ambase idfacuu difaaca, magaalada difaaca. Qaaluu waxay dhaheen kuwaas munaafiqiinta ah, low naclamu haddaan ogaan lahayn qitaalan dagaal la tabacnaakum, waan idin raaci lahayn. Hum iyagu lilkufri gaalnimadii ayay yowma-idin maalintaas aqrabu kuwa dhowaasho badan ay yihiin Minhum iyaga xaggooda ay ka dhowdahay, liliimaani iimaanka ay uga dhowdahay. Yaquuluuna waxay leeyihiin, biafwaahihim afyaashooda, maa ayay leeyihiin, laysa aan ahaanin, fii quluubihim quluubtooda dhexdooda. Wallaahu allana aclamu alla ku cilmi badan waaye, bimaa kii yaktumuuna ay qarinayaan. Aladiina kuwii hum iyagu aladiina kuwii waaye qaaluu dhaheen liikhwaanihim can ikhwaanihim walaalahooda xaggooda, waqacaduu walxaal qacaduu ay fadhiisteen, low ataacuuna haddayna adeeci lahaayeen, maa qutiluu lama dileen. Qul waxaad ku tiraa Nabi Muxamedow, fadra'uu reeba, can anfusikum nafyaalkiina xaggooda ka reeba, almowta geeridii ka reeba, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, ma markii musiibadii iyo jabkii ay idinku dhacday, weliba musiibada idinku dhacday mid labuujibaarkeeda ayaad idinkuba geysateen, oo Beder 70aad qafaalateen, 70na waa disheen, idinkana haddar 70aa idinka shahiiday. Marka musiibadu ay idinku dhacday, qultum annaa haada, ma waxaad dhahdeen annaa haada, min ayna haada, jabkan xaggee nooga yimida? Muslimiinaan nahay, mu'miniinaan nahay, raayadii islaamkaan wadnaa, Nebi Muxamedaana hogaaminaya, balaayadu xaggay ka timida miyaad dhahdeen? Qul huwa min cindi anfusikum. Nebi Muxamedow waxaad ku tiraa jabka iyo waxa dhacayoo musiibada ah min cindi anfusikum, nafyaalkiina agtooda xaggeeday ka ahaatay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Cid kale ha ku eedina. Hadday balaaya kugu dhacda amba dhib kugu dhaco, meel dheer ha aadin, adigu isku noqo. Inta badan waxay u badan tahay dembi aad geysatay amba qalad aad samaysay inuu yahay. Qul huwa min cindi anfusikum ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Rabbi tabaaraka wa tacaala wax kasta waa awoodaa. Wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaan, maalintii labada ciidan ay kulmeen oo dagaalku uu dhacay, wixii aad asiibteen fa biidni illaah, Ilaahay idankiisay ku ahaadeen, wax Ilaahay soo reed maray ma aha. Alla subxaanahu wa tacaala sidaas muxuu u sameeyey? Xigmooyin fara badanaa ku jira. Xigmooyinka waxaa ka mid a liyaclama allaahu almu'miniin, alla mu'miniinta inuu ogaado, inuu muujiyo. Alla waa og yahay, laakiin inuu muujiyo. Waliyaclama aladiina naafaquu, iyo munaafiqiinta in bannaanka loo soo saaro. Marka jihaad iyo dagaal la galo waa la kala baxaa, marka jab uu yimaadana haddana waa lasii kala baxaa, soo maaha? Waliyaclama aladiina naafaquu waqiila lahum tacaalow qaatiluu fii sabiili illaahi aw idfacuu. Munaafiqiinta waxaa lagu yidhi kaalaya oo jihaada ama magaalada difaaca. Waatii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul 300 oo ciidamadii ka mida uu la noqday. Thuluth ciidankii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la soo baxay oo kunka ahaa ayuu thuluth la noqda. Saddex haddii loo dhigo hal dhig, weliba meel xun oo cadowgii laga yaabo inuu arkayo labadii ciidan isu muuqdaan, ido lafteedaa dhabarka toogasho ah. Marka kuwaas munaafiqiinta ah markii lagu yidhi jihaada oo Ilaahay waddadiisa ku jihaada oo magaaladiina difaacda, maxay dhaheen? Waxay dhaheen low naclamu qitaalan la tabacnaakum. Haddii dagaal aan ogaan lahaynay waydin raaci lahayn. Way ogyihiin dagaal inuu dhacayo, laakiin waa munaafiqiin, beenay sheegayaan. Alla wuxuu yidhi hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa maalintaas qolyaha munaafiqiinta ah gaalnimada iyo iimaanka waxay u dhowaayeen gaalnimada. Hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan. Humtu waa mubtado, aqrabu yaa khabara.
Lilkufri iyo yowmaidin iyo minhum iyo liliimaanina aqrabu ku tacalluji. Ulajeedaduna wax kale ma aha, waxaa laga wadaa maalintaas ay saas dhahayeen gaalnimada iyo iimaanka waxay u dhowaayeen xagga gaalnimada. Yowmaidin aqrabu minhum liliimaan, hum lilkufri, hum aqrabu lilkufri yowmaidin minhum liliimaan. Alla wuxuu yidhi yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, waxaan quluubtooda ku jirin ayay afka ka sheegayaan. Ilaa waa munaafiq soo maa? Munaafiq maxaa lagu yaqaanaa? Inuu laba wajiileeyo oo wuxuusan aaminsanayn iyo waxaan qalbigiisa ku jirin uu sheego. Wallahu aclamu bimaa yaktumuun. Allah subxaanahu wa tacaala waa ogyahay, asigaa ku cilmi badan waxa ay qarinayaan. Bimaa yaktumuuna, waxa ay qarinayaan Allah asagaa ku cilmi badan. Ma Allah subxaanahu wa tacaala wax laga qari karaa? Waa maya. Aladiina qaaluu liikhwaanihim, kuwaas munaafiqiinta ahaa oo la soo sheegay waa kuwii walaalahood ku dhahaayey amba xaggooda ka dhahaayey, iyagoo weliba dagaalka aan raacin oo iska fadhiistay, ay waxay dhahayeen low ataacuuna maa qutiluu, hadday taladayna iyo warkayna yeeli lahaayeen ay sida annaga iska fadhiisan lahaayeen lama dileen. Iyagiina dagaalkii ay ka hareen. Kuwii marka dagaalka tegoo shahiiday waxay leeyihiin hadday warkayna ay yeeli lahaayeen maa qutiluu. Nabi Muxamedow waxaad ku tiraahdaa la yidhi fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin, haddii aad run sheegaysiin waa dhimo doontiine geerida naftiina ka celiya. Malakamood may iska celi karaan? Iskama celi karaan. Mid weliba oo iyaga ka midana ajashiisa iyo waqtigiisa u dhimanayaa. Hal saac amba hal maalina dib isuma dhigi karo, hal minid amba hal ilbiriqsi xataa dib isuma dhigi karo. Qul fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi. Walaa taxsabanna hamalayni nabi Muxamedow aladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiilillaahi ilaahay waddadiisa lagu dilay amwaatan kuwa dhinta hamalayni, bal iska dhaaf inay dhinteena axyaaun kuwa nool waaye, cinda rabbihim Rabbigood agtooda yursaquuna xaal la arsuqayo, farixiina xaalay yihiin kuwa faraxsan bimaa kii ku faraxsan aataahum allaahu alla uu siiyey min fadlihi fadligiisa iyo dheeraadkiisa xaggiisa uu ka siiyey. Wayastabshiruuna waa bishaaraysanayaan biladiina kuwii ay ku bishaaraysanayaan lam yalxaquu aan soo haleelin bihim iyaga min khalfihim gadaashooda, allaa khawfun wax cabsiya inaysan ahaanin calayhim dushooda ayay ku bishaaraysanayaan, walaa hum dushooda aysan walaa hum aysan ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya oo walbahaaraya. Waxaa laga hadlayaa dadka shuhadada ah oo dhintay oo shahiidaa laga hadlayaa. Waxaa la yidhi ha u malaynin kuwa shuhadada ah oo iyagoo jihaadaya la dilay amwaatan inay yihiin, bal axyaaun waa nool yihiin aa la yidhi, cinda rabbihim yursaquun, alla agtiisa ayaa lagu arsuqayaa farixiin bimaa aataahum allahu min fadlih, iyagoo weliba ku faraxsan wuxuu alla subxaanahu wa tacaala uu fadligiisa uu ka siiyey. Axaadiid nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay dadka shuhadada ah shimbiro cagcagaaran oo jannada jooga oo jannada daaqoo soofa oo webiyaasha jannada ka caba dhuuntooda amba galaanguladooday ku jiraan. Habeenkii jannaday, maalintii jannaday ku soofaan, habeenkiina maaragtay waxay u hoydaan carshiga alle hooskiisa, meel maaragtay ishee ka hooseysay ku hoydaan. Maalintiina jannaday ku soofaan, shimbiro galaangullaha waxaa la yidhaha meeshaan dhuunta meeshaan ayay ku jiraan. Marka dadka shuhadada ah way nool yihiin binasi alqur'aan, bal axyaaun cinda rabbihim yursaquuna Farixiina bima aataahum Allahu min fadlih wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim. Waxay ku bishaaraysanayaan dadkii adduunyada ay uga tageen oo saaxiibadood ahaa oo maaragta aan weli soo haleelin oo ka dambeeyay ku bishaaraysanayaan. Waxay og yihiin nicmada iyo barwaaqada ay galeen in iyaguna ay geli doonaan. Waxay ku bishaaraysanayaan dadkii ay ka tageen in wax cabsiya aysan qabin, allaa khawfun calayhim ay fi laakhira, aakhira wax cabsiya inaysan qabin, walaa hum yaxzanuun, wax murugo iyo walwal iyo walbahaarana aysan qabin wixii adduunyada dhaafo ka tegay. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.